Waalid, weli waxaan ka hadlaynaa tarbiyadda caruurta burburisa, dhaqanka la yidhaha self entitlement, oo ah ilmuhu waxay rabaan inay helaan, goortay rabaan helaan, say rabaan u helaan, shuruud la-aan u helaan, cid ka mudan inaanay jirin. Entitlementigaasuna waa wax iyaga burburiya. Sifooyin badan baan kasoo hadalnay. Sifada haddaan ka hadlayna waxaa la yidhaha emotional manipulation. U fiirso, caruurtu way yaqaanaan waalidkood meesha laga taabto, aad bay u yaqaanaan waalidkood meesha laga taabto, aad bay u yaqaanaan. Emotional manipulation markaan leenahay waxa weeyaan, waxay rabaan caadifadaada, dareenkaaga waalidnimo, jacaylkaaga waalidnimo inay waxoogaa dibindaabiyeeyaan oo ay khaldaan oo siday rabaan iyaga oo isticmaalaan. Si kale haddaanu idhaa, luqadda Soomaaliga, qob moosay kuu xoorayaan. Tusaalaan ku siinayaa fudud. Isana wuxuu ka oran, "You don't love me, nobody loves me, la ima jeclo, ima jeclid, heblaayaad iga jeceshahay, hebel baad iga jeceshahay." Taasaa la yidhaha emotional manipulation. Waxa ay rabaan bay u socdaan. Way og yihiin inaad jeceshahay, way og yihiin inaadan ka adkaysan karin, way og yihiin qalbiga inay kaaga yaalaan. Meeshaay u socdaan marka wadnahaagay dhex marayaan. Maxaad samayn marka emotional manipulation ay kugu sameeyaan? Dhowr wax baan kuu tilmaamaynaa. Ko, stay calm. Waalidnimo yaanay ku qaadin, jacaylkaasu iyuuna ku qaadin, isdeji. Khaladka aad samayn karta waa maxay? "Alla hooye macaane, ilmahaygan adduunka ugu jeclaa, maxaan ku siiya?" ha odhanin. "Aaba, maxaad saa u leedahay? Carruurteenaan kuu jeclahay, waad ogtahay," ha odhanin. Stay calm. Meeshay u socdaan yaani kula aadin, waayo inaynu toosinaan rabnaa. U sheeg marka adoo degan, "Maya, waan ku jeclahay, laakiin sidaa wax looma raadiya," ku dheh. Assurance waad siisay, waxana waa caruur, inaad jeceshahay, laakiin haddana waxaad u sheegtay meeshay u socdaan inaad og tahay. "Maya hoy, waad ogtahay inaan ku jecelahay, laakiin jacaylka aan ku jecelahay waalidnimo iyo dhaqankan shaqo iskuma leh." Assurance waad siisay inaad jeceshaad u sheegtay, laakiin meesha ay rabaan kulamaanay aadin. Waa midda kale, don't surrender. Waxay rabaan ha siinin markaa, laakiin maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, u sheeg luqadda ay isticmaalayaan midda saxa inaanay ahayn luqadda saxda abar, oo ku dheh, intaad odhan lahayd "You don't love me, ima jeclid," waxaad tidhaahdaa, "Waxa aan rabaa ma helo." Waxaad tidhaahdaa, "Waan cadhaysanahay." Waxaad baraysaa language. Intay odhan lahayn "La ima jecla" oo emotional manipulation kugu samayn lahaayeen, waxaan rabnaa inaan barro luqadda saxda oo ah "Waan cadhaysanahay" ha yidhaahdaan, "Waxa aan rabay la ima siin" ha yidhaahdaan, laakiin adigoo degan waa inaad samayso. Waxay samayn karaan, ilmahay waxay ku qabsanayaan remote controlka. Gabadha ka weyneyd yaa remote-ka haysatay, wuu ku qabsaday, wuu ooyayaa, wuu soo eegayaa isagoo ooyaya. Emotionally inuu ku manipulate garayuu rabaa. Ha odhan, "Naasii walaalkaa kaa yar, war sii walaalkaa kaa yar." Waa inta ay rabaan, way la qabsan waxaanay lahayn inay dadka ku qabsadaan, waana la kori karaan. Oo waxa entitlementiga la yidhaahdo. Ha samaynin midda. Fadhiiso, iyadaa kaaga soo horreysay, iyadaa haysatay. Fadhiiso, walaalkaa isagaa haystay, markaagaa lagu siini. Waxaan intaa u sheegaynaa, meesha ay rabaan inay kula aadaan ha aadin. Haddana tus inaad jeceshahay, laakiin luqadda ay isticmaalayaan baad saxaysaa, oo ah "Sidaas waxba laguma helo, si kalaad ku heli kartay. Waad og tahay inaan ku jecelahay, laakiin jacaylkaygu ma aha mid adiga aan kuu oggolaanayo in wax walba ku burburinaya aad samayso." Marka runtii taa waa inaan ogaano. Carruurta way garanayaan qaabka innaga inoo qasi karaan. Way ogyihiin hooyadood inay jeceshahay. Waxaa ka dhaadhacsan ilmo walba, waxaa ka dhaadhacsan iyaga inaad ugu jeceshahay. Taasay rabaan marka in ay maskaxdaada ku qabsadaan. Marka waxaan leenahay, waalidnimo yaani ku qaadin. Waalid waa tahay, laakiin meesha ay rabaan yaani kula aadin. Waxaan ka fikirayna waa qorshe fog, waa badbaadadooda fog. Ma aha daqiiqadahan hadda iyo cawaadifteenan ay qasayaan, ma aha. Waa meesha waalidiintu ay ku bariiqdaan markiiba, hooyanimaa qaadi, aabbanimaa qaadi. Taas yaana dhicin. Haddii kale way la qabsan, mar walbana kelmadahaasay ku isticmaali, waxbana uma tarayno. Muuqaalada soo socda Waalid Legacy kala soco. Allah awlaadeena badbaadiyo.